Anigu laakiin waan ku taageersanahay. Horta dadna waa dhexdhexaad, arrintan dhexdhexaad bay ka yihiin, sida inankaasoo kale.
Soo dhaweyn.
Dadna waa dhexdhexaad, dadna waa dhan bay u badan yihiin, labada dhan bay kala raacsan yihiin. Anigu dadka Liibaan raacsan baan ka mid ahay. Anigu dhexdhexaad ma ihi.
Soo dhow walaalo.
Xukuumaddan soo xidhayna waa dadkii 7da sano Liibaan ku xidhnaa baan ahay, uu Liibaan beertay. Waxaan ku uhi qalbiyadiisa, qalbiyadayada uu degay baan nahay. Maalintii ugu horreysayna maqla, telefoon baa iga soo dhex galay. Waxaan ku uhi maalintii ugu horreysay aan maqlayna shock, waaban shoogayba anigu, because anaa markii hore la yaabanaa in Liibaan maqaam sare la gaadhsiiyo oo lasoo dhaweeyo oo madaxtooyada laga arko, Ciro berberkiisa laga arkaan sugayey. Maan sugayn Liibaan in jeel loo dirayo. Taas shock bay igu noqotay. Anoo taa markii hore homeworkgaas aan ku maqanahay oon isweydiinayo sababta Liibaan uga soo ag muuqan waayey xukuumadda iyo dadkii uu kusoo tabcay iyo daylen. Markii horeba waa loo baahnaayo, waa tii intaasoo sano uu soo garab socdayo, dhiiqo kasta kasoo saaray iyo marxalad kasta uu kala soo baxay. Anigu maan filanayn jeel iyo wax u dhow toona. Marka shock bay igu noqotay wallaahi, waan shoogi gaadhay, naxadin meel baan fadhiistay, groupka ayay kaasiyaan soo galay. De maalintaa waad ka wareysan doontaan dadka saanu dareenay. Anagu groupkii ugu horreeyay ka hadlay baanu ahayn, mudaharaadka ka muujiyey. Weliba 48 hours baanu u qabanay. Iminka 4 cishay sii socotaa. Xaaladiisa hoose markii aan hooyadiina aan dhegaystay, dadkii xogogaalka ahay la hadlayna aan la hadlay, waxay yidhaahdeenba waaba la dhaadhiciyeyba, waa laynaga qarinayaa, Mandheeraa loo dhaadhiciyey. Marka de I don't know xaaladiisa, jirkiisana jirdilna waa lagu sameeyey weliba. Hooyadiina waad ka maqlayseen.
Feedhahaasaa jaban. Laba feedhood baa jaban iyo gacanta.
De walaal, waxyaabo badan oo kalena way jiraan. Maskixiyan xataa waxbaa loo yeelo, xataa ma hadlayaa layidhi, kusoo eegayaa, waxba hadal jawaabi waxba toona ma laha. Wax kale in lagu sameeyey baa suuragala. Waabay muuqataaba dee, because action ma laha, waxba ma laha. Macaan baa xataa ku kacay, macaan baa ku dhacay, dawadii macaanka waa loo diiday. Cuntadii waxaan ku uri cunto kalena ma aamini karayn markii hore oo dee kole hadda waxba ma fahmayaba, waxay doonaan bay hadda siinayaan. Laakiin markii wax fahmayay cuntadii wuu diiday iyaga ay siinayeen. Tii loo keenay reerkiisa u keenay, dadkiisa u keeneenna waa laga diiday in loo soo gudbiyo oo gacantooda ay ugu keenaan, ay u soo daayaan. Yacni halkaas maxaa halkaa kaaga muuqanaysa? In loogu talagalay ninkan in la dilo. Laakiin waxaa la yidhi waranka baa layidhi ninka kugu dhufta iyo ka kugu liiliijiya, ka kugu liiliijiya xun. Ninkan inay si toosa u dilaan baa yacni ka sharaf badnayd sida ay u silic dileen. Manaan ka filanaynin Ciro iyo dowladiisana. Halkan waxaan fariin u marinaya: war rabbi kabca haddii arrinkaa aanan si degdega aanay wax uga qabanin. Markii hore horta way seegtay Ciro, Ciro way seegtay, waayo dhe labada nin ee ishayey inuu u yeedhaabay ahayd, uu agtooda maxaa khaldan, waxa khaldan inuu ogaadabay ahayd, oo xataa haddii uu xallin karayay, waa wax la xallin karo, wallaahi waa la xallin karayay. Wax yaro masqala daritii wey. Ninkan waxa lagu haystana wax kale maaha, dad kalaa la iska dhisayaa, la iska dhaadhicinayaa. Beryahaaba dad baa ka daba laalaaday, dadkaasaa dabada loo dhaqayaa. Waxaanan maqlay laba guuto inay meesha qabsadeen, guutadii hore ee meesha haysatay magarsa, heegadii hore iyo heega oo dadka nacsiinaysa. Marka Cira hadduu mayd yahay, waa mayd mayd dhalay wallah. Hadduu mayd yahay isagu aanu waxa xumaanta aanu iska ogaan karaynin, dee dad ha dirsado oo waxaan u dabagala. Isagu arrinkan uu og yahay, no matter what, wuu og yahay arrinta Liibaan. Yaanan ka bixin arrinkee, wuu og yahay. Haddaanu ogeyn maxay tahay arrinkuba halkaa muu gaadheen. Hadduuna ogeyna maalintii ugu horreysayba waxbuu ka qaban lahaa. Maalintii ugu horreysay maqlay Liibaan baa lasoo qabtay, buu soo dhaqaaqi lahaa. Midinkaa xidhi kara buu odhan.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yes.
Ma is leedahay?
Iska ilaaweyba, waxaan ku ilaaway Somaliland iyo isbeddel khayr qabaa iyo maalin inaan ka bixin waxaas maayarnimadii, waxaasna wax weynba umaan arkayna. Waxaan waa wax yaroo iska halkan dhow ah.
Laakiin tuu nagu dhigay, wallaahi waa dadka kale dabada u dhaqa. Haddaba Ciraan kuu sheego, dadka kaluu dabada u dhaqaa, dadkiisa ma eego. Macnihii dadkaaga eeg lama odhan, carruurtaada iyo dadkaagana cadaab lama odhan. Ilaahay kuma odhan carruurtaada ciqaab, cadaalad samee baa lagu yidhi. Kana ha u eexan, kana ha u eexanin, cadaalad samee. Cadaalad ma samaynayo, cadaalad ma yaqaano.
Waa annaga Annaga walaalahay Siciid baaba noogu filan maaragtay hadaloo annaga hadalnaa.
Waa in dadkiisa ku seexdaa. No, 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 no.
Banaana haddanu Daawud nahay, annagu intaasaa nagu filan halka ay dhigtaan.
Inaadan wallaahi oo Dhamay sugsu haliyay oon dhamay walaalo, wallaahi oo bilaahi I'm so emotion. I'm so emotional. Do that. Lacagta kharashkan doonana waan ku bixinay. American joogaa, $1,000 baan soo diray, ii sheega. Please.
Luuqa soo gal, waa tuudoona, luuqa soo gal. La dagaalamana wallahi.
Maxamedow.
May, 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 caaqil daa, walaal waad mahadsan tahay. Arrintaa xaal baa laga bixinayaa. Anagoo midaysan baynu.
Halyeeyo
Caaqil soo dhig bal u kaadiya, u kaadiya bal.
Halyeeyo
Horta muudgal Cabdilaahi, adiguna mudiga gala. Horta hadalka anaa qaybinaya inta hadashay. Luuqay soo gelaya, luuqayay kuu soo gelay.
40 cisho, 40 Liibaan xidhnaaba waan ooyayay, wallaahi waan ooyayay.
La dagaalamayna waa.
Xataa hunger strike baan ku qaaday oo waa gaajadu ku jiray baan ku hunger strike garaynayay. Hunger strike baan ku jiraa. I'm not eating until uu soo baxo.
Runteeda wallahi wallahi haddeer ku sameyn la dagaalamayna.
Maxamedow, Maxamedow, hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo.
Sida.
Halka kelmadaan odhanaya waxa weeyaan, in adeerow, hadal badan ooma baahnin. Sida inantaasi u hadashay, ragga 300-da ee meesha ku jira ragga u badan iyadaa dhaanta. Walaalow, hadda adiga qof kasta luuqa ha kuu soo galo, ama ninkii Mawliid hawshan aanu ha la bilaabo.
Mawliid baa xil loo xil saaray, laakiin luuqa soo
Haddaba adiguna dadka 10-kii minidba waa inaad 3 minid dhex gelisaa. Waa in dadku luuqa kuu soo galaan ama Mawliid u galaan. Hawshan waa in la bilaabaa, ma garata? No ohiriya waxaan uma baahnin.
Ficil baa loo baahan yahay ninkii jeelka laga soo day iga Cabdilaahi Mudgal.
Khalaas.
Ficil baa loo baahan yahay. Ficilku muxuu ku imanaya?
Sax.
Adiguba haddaad doontid sameeyo, afar u diro qofka, adiguba sameeyo. Dee waa in wax la sameeyaa. Qof kastoo dadkeen lacag baa bixin, dad adigu lacag si soo ururi la kaalay, taa kudheeda meesha ku jirtaa.
Walaala, mid baan soo dad baa soo qoraya, tani waa heego iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg
Heego maaha iyaga iyo waa dadkii
ii sheeg, mid baa dad baa soo qoraya, yacni "no one above the law" bay soo qorayaan. Haddii ay sidaa la yidhaahdo "no one above the law", ha la soo xidho dadkii dembiyada galay, dadkii caruuraha naasaha ka jirayay, dadkii dumarka naasaha ka jiray, caruuraha laala xiniyaa ka laadayay, ha la soo qaqabto.
Kuwaasaa dembiilayaal.
Ha la soo qabto. Maalintaasana arkaya. Weliba mushaharka la siinayo ee weliba loo maxay la suubaa salaaxayo, ha la soo qaqabto from now on.
Ma yeelayno. Dembi uu galay Liibaan oo imika maanta. Haye, filo waa ku soo siinaa, luuqaad soo
Filo baanu kusoo siinaynaa, naga aqbal.
Dhukurgoyne madaxweyne iskama dhigin, Liibaan baa ka dhigay. Ilaahay kasigo inuu jeel ugu jirayna ahla ma oga. Waxay ka dhigantay madaxweynihii maalintii la yidhi madaxweynaad gurigiina Maxamediid buu ku asqaysay, ma joogo. Dabeetana heegi.
Iyo wixii kale meesha joogay iyo dadkan Xamar ka yimi ayaa meesha ku jira oo haysta. Siduu Muuse sheegana, shaarkii madaxweyne ma taliyee, shaarkiisii dad kalaa xidhay. Oo ku shaqaysanaya oo ku dhukurka yar ka mid yahay oo kan indhaa iska soo saaray caagaaye iska soo saaray Xamar joogay markii walaalkii inadeerkii la eryanaya halkaa ee carruurteedu ku dhimanaysay, ninkii borogaadhkii ku dhimanayay, muxuu difaaci waayey inadeerkii? Muxuu difaaci waayey? Inadeerkii baa ku dhintay aniga, inadeerkii baa ku dhintay difaacayay gaadhigii dil.